Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wacan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee Xulashada Daljir. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay xaaladda dalka. Deegaano ka tirsan gobolka Nugaalo laga soo sheegayo biyo-la-aan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid a wafdiga madaxweynaha oo ku sugan Qatar ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, isagoo ka warbixiyey maxay tahay sababta qurbajoog badan ay u yimaadaan dalka. Maxay tahay sababta qurbajoog badan u yimaadaan dalka xilliyada doorashada? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Sahanka Daljir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii duurnimo iyo Xasan Haykal.
Mahadsanid Xasan Baashe. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa maanta waxa ay xukun ku riday afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland, kuwaasoo lagu helay in ay kufsadeen gabarh 13 jira. Falka kufsiga ayaa dhacay bartamihii sanadkii tegay, waxaanay sheegeen ciidamada booliiska in falkan uu ka dhacay magaalada Ceel Afweyn, waxaana raggaasi gacanta kusoo dhigay ciidamada booliiska oo howlgal ka sameeyay gobolka Sool. Garsooraha maxkamadda magaalada Ceerigaabo oo xukunka ku dhawaaqa ayaa sheegay in afartan askari lagu xukumay min 7 sano oo xabsi ah, kadib markii ay ku caddaatay falka kufsiga ee lagu eedeeyey. Goobta xukunka uu ka dhacayay maxkamadda ee magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugnaa waalidiinta gabadha dhalay ee la kufsaday iyo weliba ehelada afarta askari ee xukunka maanta lagu riday. Maxkamadaha Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore oo kala duwan waxa ay xukunno ku rideen rag lagu soo eedeeyay kufsi loo geystay gabdho aada u da-yar, taasoo keentay inay yaraadaan falalka kufsiga ah ee ka dhaca deegaanada Somaliland. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha, waxaana uu sheegay in dalka uu ka jiro qalalaaso badan oo salka ku haya heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu qabtay bishii Agost, haatanna dalka uu ku jiro xaalad khatara. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in uu ku biiri doono shirarka wadatashiga ee midowda musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu jihayn doono doorasho lagu wada qanacsan yahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa afartii sane ee lasoo dhaafay aan soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka ciidamada hay-adda nabad sugidda ee NISA ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada ay ku dileen 12 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo aan la sheegin halka uu ka dhaca ayaa lagu sheegay in saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi ay ahaayeen kuwo khalkhalgelinayay amniga caasimadda ee dalka ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi kooban aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Taalibaan iyo Iiraan ayaa xaqiijiyey in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudda ee labada dal, laakiin uusan dagaalkaasi geysan wax khasaare ah. War-saxaafadeed uu habeenkii xalay ahaa baahiyey afhayeenka Taalibaan ayaa wuxuu ku sheegay in isfahandarro ciidamada uu ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay gobolka lagu magacaabo Mirsuuq ee Afghanistan oo ku yaala xuduudda. Iiraan ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga, kuwaas oo safaaradahooda ay weli ka furan yihiin magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan, kadib markii kooxda Islaamiyiinta ah ay 3 bilood ka hor ay la wareegeen gacan ku-haynta Afghanistan, kadib markii ay dalkaasi ka baxeen ciidamadii huwanta ahayd ee uu Maraykanku hogaaminayay. Warkii oo koobnaa oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaas.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly Ama toddobaadle. 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Mahadsanid, Haykal. Aan ku bilownay, saaxiibayaal, saa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 4-tii sano lasoo dhaafay ka maqnaa dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka. Waxa uu sheegay in dalku uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, awooddiina loo gacangeliyey maamulada iyo dadka doorashada ku howlan, dalkuna uu u baahan yahay samata bixin, siduu hadalkiisa u dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa uga mahad celinayaa murashaxiinta midooda, murashaxiinta Daahir iyo Shariif Xasan iyo dhammaan xildhibaanada halka yimid ee soo dhaweeyey. Waa runa dee muddaan maqnaa, waqti runtii iska xasaasin waa lagu jiraa, oo waxaan halka dee u imid waqtiga iyo wadciga hadda la maray iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo midooda musharaxiinta iyo ku beer baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraaci Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxaa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur. Mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka, oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda u gacanta ugu jiro. Waxaa moodaatay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan malaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatara. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Marka waa mahadsantihiin ninkana soo dhaweynta.
Waagaag, codkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gudoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, oo Daljir la hadlay ayaa sheegay inay deegaanka ka jirto biyola-aan, waxaana sababay, sida uu sheegay, reer guuraa badan oo marin ay u ahayd halkaasi xilli ay u hayaamayeen bari. Xaawo Axmed ayuu warramay.
Degmada, bismillahi raxmaan raxiim, degmada Dangorayo xaaladeeda guud ahaan nabad baa ka jirta, wax dhibi kama jirto. Waxaa jira arrintan jiilaalka ah oo hadda jirta oo xilligii dayrta ahaa oo la waayey ayaa waxay la wadaagtaa degmooyinka kaleeto ee Puntland. Intii roobabku ka da'een maahe, roobabka maalinta dhawey da-ayna laba tuulo oo xeebta ku yaal oo Suuj iyo Garmaal, labadaa tuulo bay ka da'een. Inta kaleeto iyagana roob yar buu ahaayo aada u hooseeya oo aan badnayn, cidna wax kuma gaarin. Inta kaleeto deegaanka waxaa ka jira jilaalkaasa ka jidha. Waxaa hadda caqabad nagu ah dadkii dhulkii dayrtu ka daaday oo ahaa dhinaca sane ee gobolka Karkaar u hayaamay ayaa hadda waxay hayaan u yihiin misna degmada Ayl roobkii ka da-ay oo maraya, iyadoo dhulkana ayan biyo ku jirin oo magaranaysa biyihii aan dayrtii iyo biyogelin. Marka adigu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadka meelahaasaa la yaacaya, dhulkuna biyo male, baabuur booyadaah oo dhul laga soo dhaashay baa lagaga horkeenaya. Dadkaas inay khatar galaan baa dhici karta geediga ah oo hayaanka ah oo intay gobolka Karkaar kasoo hayaamaan hadda hawdka gobol degmada Ayl u socda iyo Godob jiraan.
Waayahay, marka maxay tahay saameynta ay dadkaasi socotada ah hayaamaya ay ku hayaan deegaanka?
Waxay ku hayaan meeshii wax yaroo biyo ay ku jireen, laba tuulo baa jiray oo yaryar oo xoogaa biyo ay dayrtii galeen, oo sida Ceel iyo Xaaji Khayr berkadooda qaybtood xoogaagii biyaha oo galay. Waxaa dadkaasa ma garanaysaa xoolihii halkaa kasoo rogmaday baa Ka fuuqsaday oo dadkii waa ka dhameeyeen. Waxa ay dadkaas culays noqonayaan iyagoo dadku awalba yaabanaa bay dee xoolihii iyo ummadii oo yaacaysa oo geedi ah oo meeshii xoogaa biyaa ugu jireen oo ay ku ilaashanayeen iyo wixii cagta ku dhuftay bay noqonaysaa. Marka waxay kasii qayb qaadanaysaa culayskii jiray bay ka qayb qaadanaya.
Waayahay, marka waxaan rabaa biyaha haddii aad sheegtay inay yar yihiin oo laga cabsi qabo in biyo la-aan halkaas ka dhacdo, halkeebaa ugu dhow biyo marka?
Dadka waxaa ugu dhow ceelasha matoorada ah oo sida ceelka Uskure ku yaal iyo ceelka ku yaal Ceel Gud. Labadaa ceel baa hadda dadku waxay u yihiin marin oo ay dadku biyaha ka dhaansanayaan. Marka labadaa ceel, dhulka kaloo aan ceelasha lahayna iyaduna halkaasay aadayaan oo goyaday kaga doonanayeen. Marka dhulkuna waa dhul aan ceel lahayn, dhulka lasii marayaa oo abaar ah oo biyo lahayn, oo ilaa ceelkaas hadda ku yaal meesha la yidhaahdo Ceel Buh ama Dangorayo ilaa iyo Ayl wax ceela udhexeeya ma jiraan biyaha Ayl.
Waxaan rabaa marka, waxaan ugu maqaalaa in laga hayaamay Dangorayo deegaanada hoos yimaada. Dadkii hayaamay halkeebay aadeen oo ku dambeeyeen? Wax se warama ka haysaan dadkaas iyo xaaladooda iyo?
Dadkii waxay hadda hayaanku hadda wiigaanu bilowday. Waxaa markii hore dadku horta wax u hayaamay dhinaca Sanaag, dhinaca Karkaar buu hayaamay iyo Sanaag. Haddana waa soo noqdeen oo iyagoo geedi ah oo mar labaad baabuurtii ku raran bay waxay u guurayaan soona Ayl iyo wixii ka horeeya oo xagga Godob Jiraan ka xiga, hawdka ka xiga bay haddana geedi u yihiin dadkii. Marka awalba iyagoo aan tabar hayno halkaa u hayaamay bay misna soo hayaameen oo misna halkaa aadayaan oo baabuur ku guurayaan. Xoolihina waa lug, xoolaha lugtaa dhulkaa maraya. Marka dadkaas inay haraad iyo yani dhibaato gaarto baa khatara. Annaguna waxaanu la soconaa dhaqdhaqaaqooda iyo wixii siyaada oo hadda soo kordhmo iyo wix culays oo kusoo kordha iyo tuulooyinka waxaanu niri ka warqaba dadka dhulkaa maraya. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa raxmad khayr lamaan uga baryeynaa, cid kale wax ka qaban ka dhaama jidhaa.
Waxaa jira dhowaan roobab da-ay oo aan sidaa u badnayn. Marka deegaanada ugu dhow ee idinka idinsoo xiga ee roobabku ka da- waa halkee? Imise ayuu idin jiraa roobka?
Annaga roobku hadda meesha magaalada Dangorayo aan joogo, labada tuulo uu qabtay oo wax yar weliba roob yar baa qabtay oo xeebta badda wax yar aan kasoo bixin, waa Garmaal iyo Suuj oo kaleeto. Waxay jiraanin midiiba wax jira, midna 120 bay jirtaa, midna 130 bay u jirtaa kilomitr.
Marka waxaan rabaa wax saameyna oo hadda la sheegi karo oo dadkaasi abaarta intii ay jirtay ay yeelatay ma jiraan?
Ilaa iyo hadda wax saameyn ah oo ay yeelatay oo taban ma jiro. Waxaaba saameyn oo hadda ay yeelatay ilaa hadda ma jiro. Weli abaartu ma ay xoogeysan oo waa jiilaal baa la oran karaa, abaar ma aha. Abaartu markii geela iyo xoolaha iyo ay soo weeye, dadku xoolo weli way iswataan oo ma ayan roob waabaa jira maaha, weli xoolaha ma ay layn abaar.
Ma jiraan dad weli degan Dangorayo deegaanada hoos yimaada reer guuraaya oo aan hayaamin?
May, dadka 60% ma ay guurin, 60% ma guurin, dhulkooda iska degan yihin.
Waayo, marka dadka reer dhinaca xoola dhaqatada markaynu eegno iyo deegaanada miyiga ah, dadka degan weli xaaladoodu sideebay tahay? Maadaama weli aanu deegaanadaas roobna ka di'in, maxay ku degan yihiin?
Wallahi dadka horta Ilaahay bay ka dharsugayaan oo markaa wareysato waxaa u negan yihiin, waxay leeyihiin weli roobabkii dayrta baa wax laga yaabaa inay soo noqdaan, in dhulkaasna hadeer ma aadi karno oo tabar lama aadi karno oo dhaqaale aan halkaa ugu guurno ma haysano, dhulkuna waa kala fog yahay. Marka nin walba deegaankii deganaa buu rabaa inuu iska deganaadaho, haddii wax ugu haraan iyo haddii kaleeto Ilahay halkaasu Ilahay ku sugaya.
Mar jiraan wax dadaala oo idinku aada samayseen?
Ilaa iyo hadda wax howlgalah oo aan ahayn wacyigelin iyo dadka in la dhex maro oo ma garanaysaa ma jiraanin. Culaysa ilaa hadda qayladhaan oo dhacdayna ma jiro. Arrinta hadda ugu daran waa arrintaa geediga ah oo dadkan guuraya. Awl dadku waa la iska nabnaayo, waa la iska labnaa, laakiin hadda arrintaana waxay yeelatay saameyn taban. Marka waa in arrintaasa wax rabtaa marka hadda in laga war helo.
Oo dhanka biyaha ah.
Oo dhanka biyaha.
Waayo, marka haddiiba ay arrintaas jirto, see wax looga qaban karaa? Dadkii reer guuraaga ahna biyay u baahan yihiin, idina waxaad sheegteen inay caqabad idinku noqonayso oo dadkii deganaa ay biyihii waayayaan haddii ay arrintan sii socoto oo ay biyuhu yaraanayaan. Marka maxay tahay xalka idiin muuqda?
Wallahi walaal, xalka hadda noo muuqda horta Ilaahay baa xal laga sugaya, laakiin bal inagu hadda dadkaas geedi yahay, geediga inay dhulka ay marayaan hayaad ku yihiin, inayan haraad ugu dhindhiman oo aan dhibaata kusoo gaarin baanu ku dadaalayna aan ka warhayn.
Waagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid a wafdiga madaxweynaha ee ku sugan dalka Qatar ayaa waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi, isagoona ka warbixiyey.
Sidaad la socotaan, waxaa dalka Qatar ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdigaas ama booqashadaas oo ku saabsanayd ka qaybgalka furitaanka ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo ay ugu dambeysay, qaybteedii ugu dambeysay oo Soomaaliyana ay ka qayb gashay, laakiin runtii ay wareeggii ugu dambeeyey ay ka hartay, dowladda Cumaan ay reebtay si uu uga qayb galo furitaankaas, iyo booqasho ah xoojinta labada dal iyo ka wada hadalka danaha Soomaaliya iyo Qatar ay ka dhexeeyaan. Kulankii madaxweynuhu uu la yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxyaabihii ugu horreeyey uu kala hadlay ama ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd in la siiyo fursad shaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka joogta. Wayna ballan qaadeen, jaraa'idkooda maantana waa ku soo qoreen inay maaragtay fursad shaqo oo weyn oo tiro badan ah inay siin doonaan Soomaaliya, hadday tahay tan ciyaaraha adduunka ee 2022-ka iyo midda hadda jirta in socota haddaba. Intaba waa ballan qaadeen, wayna faafiyeen oo joornaaladooda iyo telefishinkana waa ka sheegeen. Wafdiga waxaa ku jiray uu hogaaminaya madaxweynuhu, nasiib wanaag, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadda booqasho noogu jooga meesha aan idinkala hadlahayo oo ah safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar. Wasiirku maanta wuxuu nagu soo booqday dhismaha safaaradda si uu ugu kuurgalo dhismaha cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda iyo xaaladda guud ee safaaradda. Runtii kulan aad u qiimo badan baan wada qaadanay. Waxaan siinay warbixinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ku nool iyo dalka Qatar xiriirkiisa iyo wada shaqaynta aanu la leenahay. Kadibna markuu naga dhegaystay warbixintayadii, asaguna wuxuuna siiyey dardaaran iyo warbixin ku saabsan gudihii dalka iyo gaar ahaan wasaaraddeena arrimaha dibadda oo asagoo hadda ku soo biiray, iyo wixii dardaaran shaqo ah ama dhiirigelin ah oo nagu kordhiyey. Aad baanan maaragtay runtii ugu farxnay inaan noqonno marka koowaad dalkii koowaad uu soo booqda wasiirku magacaabistiisii kadib iyo safaaraddii koowaad ee la kulanta. Ayadana waa ku farxnay oo waxay noo noqotay fursad runtii qaali ah, waana uga hambalyaynaynaa wasiirka, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay booqashooyin soo noqnoqdo oo kale ay ka dambeeyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxay tahay sababta qurba joog badan ay u yimaadaan dalka xilliyada doorashada? Waa kan Yaxye Maxamuud Axmed oo isagoo ka mid ah dadkaasi qurba joogta ah oo ka warbixinaya.
Xildhibaanada waxay u kala baxaan, daraasadan sameeya, saddex qaybood. Xildhibaan leh matalaad, xildhibaan saddex u kala baxaan. Mid waxa weeye xildhibaan wuxuu xildhibaan u noqdaa oo ku raaxaysta keliya, happy ku yahay inuu xildhibaan yahay, mushaarkiisuu iska qaataa, matalaad deegaan iyo mid siyaasadeed midna ma lahan. Xildhibaanka labaad waxa waa xildhibaan xariif ah, waa xildhibaan ganacsada, waa xildhibaan qandaraasle ah. Xildhibaankaas awood wax ku bedela waa leeyahay, laakiin xildhibaan daacada maaha, waa xildhibaan danaysta, wuxuuna xoogga saaraa ganacsigiisa. Xildhibaanka saddexaad oo aan waxay noqonayaan mid leh matalaad deegaan iyo matalaad siyaasadeed, waana kaas midka dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa wax ugu yaala. Marka aniga ka shaqsi ahaan, Yaxya, xildhibaannimada waxaan kaga duwanaan doonaa dadka, waxaan noqon doonaa categoryga saddexaad. Kan danaystahana ma noqonayo, kan meesha iska fadhiyana ma noqonayo, meesha ka waxna kama tare, laakiin waxaan noqon doonaa ka saddexaad, kaasoo leh matalaad siyaasadeed iyo mid deegaan. Matalaad siyaasadeed haddaan kuusii faahfaahiya, waxay tahay inuu yahay qofkan qof deegaan kasoo jeeda, tusaale ahaan Puntland oo Muqdisho fadhiya. Waa inuu yahay qof ka shaqeyn kara calaaqaad, abuuri kara calaaqaad wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa inuu yahay qof maaragtay yani xiriirka hagaajin kara. Waa inuu yahay yani waxyaabaha siyaasiga ah, xilalka dowladda magacaabaysa, safiirada, qunsuliyadaha ah, waxaasoo dhan. Waa inuu yahay qof xuquuqdii Puntland u raadin lahaa, saraakiisha tababarka dibadda loo dirayo, dadka la dallacsiinayo, deeqaha beesha caalamka. Waa inuu yahay qof Yacni leh dad iyo deegaan oo meeshii matalaya. Taas waa matalaad. Midda labaad oo ah waxay tahay qofku waa inuu yahay qof oo matalaad deegaan leh. Tusaale ahaan, waa inuu yahay qofku qof maaragtay, maxaa la dhahaa, ku fikiraya horumarka deegaankiisa, hadday noqoto buundooyin, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto ceelal la qodayo, hadday noqoto biyo xireenno la sameynayo.
Waa tahay, Yaxyow, inta badan qurbajoogtu dalka ay xoog usoo raadsadaan, inta qurbaha ka yimaadaan bay dalka yimaadaan. Marka taa iyada maxaa sababay?
Walaalkay, horta marka koowaad qurbaha waxaa loo aadaa qofku wadan buu leeyahay. Tusaale ahaan, Soomaali baata, Soomaaliya deganta. Qurbaha qofku wuxuu aadaa duruuf markaa keentay. Qofku yani ganacsi buu aadaa, qofku wuxuu aadaa amni buu aadaa, qofku wuxuu aadaa waxbarasho. Laakiin dadkan soo marna qofku meeshaas kuma daa'imi doona. Laakiin sababta oo ay usoo noqdaan waxa weye dadkan aqoon iyo khibrad bay soo kasbadeen wadankaa ka jirtay. Marka waxa weeye aqoontii khibradda aa kasbatay meesha haddaad la joogtid loogama baahna, laakiin halkan baa looga baahan yahay. Markaas taasaa waxay kalifaysaa qurba joog badan marka inay imaato. Talabaad, dee numberkan qurba joogta badanaa imaata ayadana waad iska garanaysaa, mataqaana, dadka wadanka jooga iyo qurba joogta percentage kala yihiin, ma garata. Wax yaraa qurbaha jira, intii badan dalka halkan ba jooga. Ayaga laftirkooda xataa qurba joog waxaa jira halkaa wax ku bartay aan doonayn wadanka. Marka dadkan inay imaanaya laftirkooda waa dad ay ka go-an tahay inay wax bedelaan, waa dad oo wadaniyeyna, ma garata. Marka mar walba qofkii wax barta lama huraanku waa halkan, ma garata.
Waa tahay, bal iyadana haddaan dul istaagno, waxaad ka warantaa sida hadda ay wax uga socdaan qaar ka mid ah maamulada dalka oo weli Puntland aan laga bilaaban doorashada golaha shacabka. Marka bal hadda siday ku socoto adiga aragtidaada?
Walaahi walaalkayow, doorashada horta hadda way bilaamatay. Waqti xaadirkan in laga hadlo waxay noqonaysaa wax lagu degdegay, ma garata. Tusaale ahaan, qoraale waxaan akhriyay beesha caalamka ay soo saartay iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxay leeyihiin doorashada waa inay noqotaa mid hufan, doorashada waa inay noqotaa in processkeeda uu yahay process nadiif ah. Haddii processka iyo hanaanka la hagaajiyo, hadhowta natiijada kasoo baxda waxay noqonaysaa mid la aqbalay oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimo iyo isbedel yani dareen ah ku jiro mid lagu darsa noqonaysaa. Laakiin haddaan processka la ilaalinin, ayadana mataqaanaa dhib baa dhici doon, yani way ka digayaan, ma garata. Talabaad, markaad dhan kale ka fiirisid, hadda kuraas yar baa la magacaabay, qayladuna aad bay u badantaha. Marka waxaa la rabay marka wax badan la magacaabo inay qaylo soo kacdo, lakiin haddana waxaa moodaa qayladu inay badan tahay. Laakiin waxan waa wax bilow ah. Shacabka Soomaaliya waa hadleen, beesha caalamka waa hadashay. Waxaan rajeynaynaa inay ayada laftirkeeda inay hagaagi doonto. Tan labaad, hadda focusku wuxuu saaran yahay doorashada, yacni guddiga doorashooyinka wuxuu saaran yahay, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu saaran yahay, madaxda dowladda. Marka beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed yacni ishay ku hayaan. Laakiin hadda dee in laga hadlo wax lagu degdegay bay noqonaysaa, maadaama kuraasta intii badnaydba aan weli lagu dhawaaqinin, ma garata, aysan weli soo bixin xildhibaanada intii badnaa.
Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa, maxaa sida way kaga duwan tahay ama doorashada socota waxay kaga duwan tahay ku muuqataa doorashada hore?
Doorashadan hadda socota 2021 markii loo fiiriyo doorashadii ka horeysay 2016-kii, sida runta wax alle waxay kaga bedelantahay haba yaraatee ma jirto. Sababta waxaa weeye doorashada doorasho dadban bay ahayd, tan waa doorasho dadban. Guddiga doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka jiray waa jiraan. Waxaa jirtay FEIT baa jirtay iyo SEIT, heer maamul goboleed iyo heer federaal labadiiba waa jiraan. Keliya kala duwanaanshaha noo muuqda waxay tahay ergada waaga hore wax dooranaysa waxay 51, hadda waxaa laga dhigaa 101. Talabaad waxay tahay waaga hore hal deegaan doorasho bay ahayd, hadda laba meelood lagu qabanaya. Tusaale ahaan, waaga hore Garoowe, Kismaayo, Hiiraan, yani Beledweyne saas, laakiin hadda laba deegaan doorasho sida Boosaaso iyo Garoowe oo kale. Soo marka waxa soo saa'ideyn waa laba meelood in laga dhigay iyo ergada in la saa'idiyo. Laakiin waxa kale ayadana oo kala duwanaanshaha kale oo muuqanaya waxaa ka mid ah waqtigan iyo waqti adag baa lagu jiraa, abaar. Sanadka hore abaartaano kale ma jirinin. Hadda yacni abaarta hadda jirta guri walba waa daawatay. Waxaa ayadana kala duwanaansho kala muuqan kara waxaa ka mid ah khilaafaadka madaxda oo kale. Sida runta, sababto 2016-kii khilaafaadku intaa waa ka yaraa, ma garata. Laakiin hadda khilaafaadku wuu badan yahay, ma garata. Taasina uma wanaagsana, mataqaanaa, rajada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wax walba waa isla intii hore, waxay kaga duwantahay.
Tuli Guuleed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasoo kabanaysa colaadihii ragaadiyey, iyadoo deegaankuna uu kusii tallaabsanayo horumar kala gadisan. Wariyaha Daljir ee Jigjiga, Jabarta Yaxye, ayaa warbixintan ku eegaya.
Sahanka Daljir iyo degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Waxaannu diiradda saaraynaa amaba daaha ka rogaynaa sooyaalka guud ee degmada Tuli Guuleed. Haddaynu nidhaahdo guud ahaan xogteeda guud aynu ka warranno degmada Tuli Guuleed, ma aha mid aynu xaggan ku soo koobi karno, laakiinse waxaannu ka bilaabaynaa qaybta koowaad ee warbixinta sahanka.
Waxa hoodan ay ku tahay hobay tuli lagu hubo, hobay hadhuudh iyo galley,
Degmada Tuli Guuleed waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Waxay ka kooban tahay 16 santar. Haddaynu fiirinno guud ahaanna waa 117 qabale ama tuulo. Waxay 37 kilomitir dhanka waqooyi ka xigtaa caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjige. Baaxadda dhulka degmada Tuli Guuleed waa 1369 kilomitir oo iskuweer, halka dhulka Tuli Guuleed 70% loo adeegsado dhanka wax soo saarka beeraha sida qamadiga, heedda, arabikhida, hadhuurka, sarreenka iyo noocyada kala duwan ee khudaarta cagaaran, halka 30% ay tahay dhul buuraley ah.
Nimcaduba halkaytaan tulaguleedada kama tegi karaaye, rabbigay ku taage.
Waxa weeyaan, maxaa yeelay biyaa noogu xuno, biyaha ina lanoo keenaan u baahannahay. Kolkaa maxaa yeelay baco iyo wax walba waan u baahannahay. Kolkaa maxaa yeelay imikase colaadii way naga yar nafiseen, waa naga haruurada goosanayna, waa alxamdulilah weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan, maxaa yeelay laakiin qaybta biyaha inaan lanoo keenaan codsanayna.
Anu waxaan ahay qabalaha Sariir Gucundhalay. Annagu dadki waadanaan nahay. Waxa weeyaan dhulka iyaga annaga colaada badan baa soo maray sanaynaa. Maantana waxa weeye alxamdulilah baan joognaa. Colaadiina iminka waa sahal, sidii hore maa way qaboobeen. Iminkana annagoo dhulka iyagii iyo muwaadin annagoo ah dhulka iyagii waan goosanaynaa, si fiicanna waanu joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana annagu waa mahad Ilaahay waxaan ku celinaynaa, maadaama oon iska caabinay cadawadii faraha badnaa ee dhulka naga qaadanayay oon iska difaacnay dhulka iyagii. Maantana waanu xorna waanu nahay.
Si walba ha ahaatee, degmada Tuli Guuleed wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xooluhu waxau hoosudhac ku yimaadeen kadib markii 4tii sannadood ee u dambaysay ay haleeshay xaalad colaadeed oo sababtay burbur, barakac dad iyo dunyaba leh. Waa alla mahadiye, waxay degmada Tuli Guuleed hadda u soo muuqanaysaa inay marba marka ka dambayso helayso xasillooni iyo nabadeed, kana soo gabanayso burbur iyo dhibaato wixii ay soo martay. Sidaad aragtaan, hadda waxaa lagu jiraa xilli la goosanayo beerihii qamadiga oo ay cagaftii goynayso qamadiga.
Qabadiga hirka hobay dhalin haata iyo hobay hawliyo wax qabaan.
Hubay tullibadka heli.
Hobay hawliyo wax qabaan.
Hubay tullibadka heli.
Degmada Tuli Guuleed waxaa si ku meel gaar ahaana u deggan shacabka laga soo barakiciyey Jinacsani oo ahayd meeshii ilaa ay aweeyaashooda ay ku aasnayd xuduntoodu. Haddaba sida ay noo sheegeen inay u baahan yihiin garab iyo taageero joogto ah oo deg dega.
Dabadeed Qoloji baanu deganay. Qoloji cadow Oromadii ka daran baa horta naga raray annaga oo nagu celiyey goobtii ubadkayaga iyo adduunkayaga iyo raggayaga, maalkayagii, mudhahayagaba lagu dhameeyey. Kaasi horta cadow buuba ahaabaaban taaganahay. Dabadeed dawladdayada suubaninama odhanin dadkaasi halkay ku dambeeyeen. Annagu waxaaban taaganahay malaa Soomaali maba nihinba. Annaga oo Qoloji kolkiina laga soo raray ee nala geeyey Jinacsani, een kadib Jinacsani ka soo baxnay, halkeed ku dambayseen nalama odhan. Jigjiga 14 bilood baa dadkayaga u baaba'ayay. Halkiibaan annagu inta aan isku tegnay barakacayagii Jinacsani ayaanu nidhi bal maydkiina geeya uun degmada Tulli Guuleed. Waayo waxaan u nidhi qof haddii uusan daqadihii koonayaasha ee dadku ay iibsadeen baa dadkayagu oo qaar ku dhinteen, xitaa abood waxaan weynay wax naga aasa.
Odayaashaasi way ka soo hadleen, laakiin baahidu waxyaalo badan baa dee loo baahan yahay. Cunnada ugu horeysa, biyaha ugu horreeya, caafimaadka ugu horreeya. Hadda intaa dadkan aad arkaysaan 1500 ilaa 2000 ba hadda lagu socdaa. Hal mar baa waxoogaa la yar siiyey, halkii mar intii la siiyey buu dadkani wada cunaa.
Oy isugu yimaadeen intaniba. Marka baahida meesha taalla, cunnada hadday tahay, biyaha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, intaba baahi weyn baa loo qabaa. Marka idinku hay-adaha u qaabilsan haddaad tihiin, wixii aad macnaha gurmad aad noo soo gaadhsiin kartaan waa idinka codsanayna.
Gabadhii oo ii jeexan, ilma lagu jeexay, adduun malihi, adduunkayguu dhacmay, odaygaygu itaal qabay, inankii qabay wuu xanuunsanayey. Dhib maanta dadkii dee arqabka iyaga ahaana waxaa lagu haysteen ma jire. Dadka qoolaji yaalle ahay, kolba tii wax yar heshaa wax noo soo diraysa.
Yaana burburiyey, waana la qaaday, waxaana la geeyey Qoolaji. Qoolaji markii naloo geeyeyna, hay-adu waxay noo qabteen way jirtaa. Annagoo iska noolaanay, ubadkayagii noolaaday ood mooddo dad nooloo iska sii deganaana la moodo, iyaan halkii haddana nalagu yidhi nabad baa jirta. Nabad ayna Soomaalidu helin iyaana lagu sheegay, annaga nagu tilmaamay. Waana laga soo kaxay, labada gobol baa isku tegey. Waxaa la yidhi nabad baa laydin hayaa. Waar mar haddii nabad naloo hayo, carradayadii waaba sax baan nidhi, waan soo raacnay. Waxa weeye qoladii kale een maaragtay aan iska soo horjeednay waxaa loo dhiibay dowladda dhexaa u samaysay dad ciidan u samaysay oo dejisay Tulli. Annaga Jinacsani unbaa nalagu shubay, 840 baan ahayn, waa nalagu shuban annaga.
Warbixinta sahanka degmada Tulli Guuleed waxaa idiin soo diyaariya anigoo
Alla baxa caawa boqda oo wadankayga Axmar yaa ka bilaaba.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii duurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijkeeduna socodsiinaya soona saaray anigoo Xasan Baasha. Tana kulanti dambe, nabadgelyo.
Allo yaa baxa baxa caawa boqda oo wadankayga Axmar yaa ka bilaaba. Allo yaa baxa, alla baxa caawa boqda oo wadankayga Axmar yaa ka bilaaba. Jawhar yaa barqaada, beled weynka quracda, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha. Gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha. Jawhar yaa barqaada, beled weynka quracda, gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha. Gadadaanu buseelay, Beled Xaawo margaadha.
Suldaan
Ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Dadkii aan ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Dadkii aan ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Dadkii aan ka dhex beermay waan u baahi qabaaye, alloyaan marka baaqan. Baydhabo nimco, alla nimco taalo, Garbahaaray Bu'aale yaa Kismaayo bariidsha. Baydhabo nimco, alla nimco taalo, Garbahaaray Bu'aale yaa Kismaayo bariidsha.
Suldaan Lyrics.
Solya baabuuru raaca yasanaag bahdi taallay, bilicdeeda galdoogo baran yaa ku nagaada. Bilicdeeda galdoogo baran yaa ku nagaada. Solya baabuuru raaca yasanaag bahdi taallay, bilicdeeda galdoogo baran yaa ku nagaada. Bilicdeeda galdoogo baran yaa ku nagaada.
Suldaan Lyrics.
Yaa Mudug aada, yaa Nugaal u boqolo, Puntland yaa u dalxiisa. Yaa Mudug aada, yaa Nugaal u boqolo, Puntland yaa u dalxiisa.
Boqolo Puntland u dalxiisa, yaa Mudug aada, yaa Nugaal u boqolo Puntland u dalxiisa.